Kani waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu taageero buuxda u muujiyey ururka Xamaas markii uu ka hadlayay khudbadiisa. Arrintaasi Soomaaliya ma loo ciqaabi doonaa?
Siduu u hadlay, qaanuunka caalamiga muu khilaafay mise ma khilaafin? Dadku waa inay si cilmi u hadlaan, muu tahay. Qaanuunka Maraykanka uu khilaafay, oo Maraykanka waxaa ku qoran Xamaas waa maxay? Waa argagixiso.
Argagixisa.
Anigu iyo adigu haddaan Maraykanka udhex isticmaalay in argagixiso tahay, qaanuunka Maraykanka uuna qabanaya. Laakiin qofka Maraykanka aan joogin ee Soomaaliya jooga, amba dhulka Islaamka jooga, amba jooga wadanada Carabta, amba xataa Ingiriiska jooga, waxaa jeedaa wadanada aan ogolayn in la yidhahdo waa irhaab, oo Scandinaviga qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaa jira wadanada isoo sheeg, maxaan ku idhahdaa, aan intaaba aan ahayn oo Ruushku ka mid yahay oo la kulmay, amba Jaynuhu ka mid yahay, ma qabaan inay tahay urur argagixisaha. Marka ma aha waxa la isku waafaqsay in urur argagixis.